Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeena soddonaad maanta waxaan kaga hadlaynaa axkaamu alciid, ciidda na soo fool hayso wixii nagala doonaya inaan samayno. Maanta markaan ciid ka hadlayno, runtii murug weyn baa kugu dhalanayso. Muslimiintii naga horreysay sharaftooda waxaan labadaas ciidoo islaamka uu leeyahay aan ahayn ma aqooni jirin, qiimo iyo qadarisayna sii jireen. Waa ciid ilfitri oo Ramadaan kadib ah iyo ciid al adxaa bacda alxaji ah. Maanta waxaanu ognahay ciidihii muslimiinta waxaa weeyaan safka dambaa la geey, ciidihii kirishtaanka uu lahaa iyo ciido kale oo ay gaalada samaysteen yaa walaaca adduunyada dhinku furay. Ilmihii yaryaraay waxay caalamka ka maqlayaan dalkii muslimiinta ahay waxaa loo dabaaldegayaa ciidihii gaalada. Islaamkii annaga aan sheeganaynay dhaqan iyo suluug iyo hay-ad buu leeyahay. Dharkiisii laga tag, hay-adiisii la tag, munaasabaadkiisii laga tag, magac unbaa soo haray. Maanta waxaa lagu leeyahay ciidul umma, hooyadii. Bal hooyada maalin maa loo samo falaa? Yacni ceebsi miyaysan ahayn? Ciidul ummi ma nebigaa laga keenay mase umul mutaxida laga keenay iyo wixii lahal? Ciid waxaa lagu leeyahay dhalashada ciidda, nin kasta maalinka u dhashay munaasaba in loo samey rabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma maalintii Ilaahay adduunyada ku keenay oo nicmada ahayd baa waxaad ka dhigatay ciid oo munaasabo leh? Waxaa la ogyahay waxaan bidcada la yidhaahdo waxay dhib ku tahay, waa dembi sideedaba, liannahu istixdaathu waa diinta wax lagu soo kordhiyo, diintana wax laguma kordhi karo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii baa Ilaahay u yiri, waradiitu lakum alislaama diinan. Ilaahay islaamkaas wuxuu la yimid waxaan ahayn nagama rabo, mana naga yeelaya. Waa mid. Midda labaad, dembi labaad waxa weeyaan markii dad gaala ah oo Ilaahay xayawaanaadka uu kala mid dhigay aad adiga iska sara marisid oo aad ku raacdid, haddana waa dembi kale weeyaan. Waxaa dembi saddexaad ah in ciidahoodii ay cariiri geliyaan ciidihii islaamka ahayd, oo maantaba la wada sugayo ciidihii karishtaanka ahay munaasabo weyn in laga dhigayo, tii islaamka ahayna waxa weeyaan fii xuduud mucayana oo labada yani waxba wax la sheegaba aan lahayn. Wasaa'il iclaam kuma jirto, ummadii kama muuqato, salaadaas la dukana waxaan ka ahayn. Marka waa afar dembi bay leedahay waxaan ciid ahayn in ciid laga dhigo. War niman yahow, islaamka sidiisaba Ilahi wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War islaamka soo wada gala ee islaamka wada qaata. Islaam oo yuhuud lama rabo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Islaamka waxaa la rabaa hadigiisii, wixii waajibkiisa, wixii sunankiisa, wixii aadaabkiisa in la wada qaato. Sidaasuu islaamku noqonaya. Laakiin haddii wixii annaga aan garbaha ka jarjarno oon waxyaalo kale ku dhex darno, Ilaahay wuu nala xisaabtama. Arrintaas waan idinkaga digaya. Midda labaad waxa weeyaan dadka waxaa laga yaabaa axkaam badan oo ciidda ah in la ilaaliyaa la doonayay inay ku dhaafto maalinta ciidda ah, dharkii la gunta lahaa, raashinkii la cuni lahaa, sidii loo dabaaldegi lahaa, yaa cibaadadii iyo sunantii ciidda laga rabay bay ku baaba'aysaa. Marka waxaa la rabaa say farxaddaada taam u noqoto in aad horta wixii maalinkaas lagaa rabay aad ka soo baxdid. Laguma diidana inaad faraxdid, laguma diidana inaad maxaan ku irahdaa aada ciiddaas u dabaaldegtid oo dhar iyo wanaag aad qaadatid, lama diidana dadka inaad booqatid, inaad cayaar oo masmuuc sharciga ilmaha ay cayaaraan lama diidano. Laakiin waxaa la rabaa in aan xaqii ciidda aan lagu baabi'inin. Habeenkan hadday ciidda ay noo dhalatay bishii Shawaal aan aragno, waxaa koow a nagala doonayaa.
Inaan Ilaahay aan ku ducaysano ducadii nebiga ka soo aroortay. Nebiga bisha markuu arka koobaad, allaahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaani walsalaamati walislaam, Rabbii warabuki illaah, hilaalu rushdin wa khayrin buu nebigu ku ducaysanay. Xadiidkaas duruq badan uu leeyahay, haddii laysku daro xadiid thaabita wuu noqonaya. Ilaahayow bishaan noo dhali, ammaanna noogu dhali, iimaanna noogu kobci, nabadna nasii, islaamna nasii buuri. Markaasuu wuxuu nebiga uu la hadlay dayaxii, wuxuu yihi: Rabbii wa rabbuki illaah, aniga iyo adigaba rabbigeennaana wada xukumo oo rabbi baan wada leenahay. Hilaalu rushdin wa khayrin, waxaad noqotaa hilaal oo hanuun iyo khayrba noo wado. Taa horta waa kow. Midda labaad, markii aad aragtid bisha habeenka bisha soonfurka ah oo Shawaal la yidhaahdo, markaad aragtid bishaas waxaa lagaa rabaa takbiir inaad isku mashquulisid. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum bacda aayaati siyaamay timid. Laga bilaabo habeenkaas bisha la arko ilaa salaada ciidda laga dukado, takbiirtaasaa sunno ah. Marka waxa weeyaan habeenkii min guruubi shamsi aakhiri yowmi Ramadaan wa awali yowmin Shawaal laga bilaabo ilaa habeenkii oo dhan maalinta ku xigto ilaa salaada ciid laga dukado, cibaado la qabto waxaa uga fadli badan takbiirta. Takbiirta waxa weeyaan siiqo kastood Ilaahay ku takbiirsatid waa laga aqbalaya. Walidaalika haddaad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aad tirahdo, kafa, liannu Ilahi wuxuu iri: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Haddaad Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata wa asiila aad tiraahdi, waxba dhib ma laha. Dadkii culammada iskaga dhigaya siday ay dadka ugu sugaan inay wax yaqaanin iyo dadka aqoonin, yaa siiqa dhirir badan oo isdaba taalaa la samaystay. Dadkii marka waxay leeyihiin inaan takbiirsanno ma takbiirsan karna keliyeene, nin takbiirtii noo qabtaan u baahannahay. Waa khalad laga galay dadka. Dadka waxaa la rabaa, nabigu wuxuuna yidhi: yasiruu walaa tucasiruu, in la fududay cibaadadii. Meel kastoon joogno, war Ilaahay weyneeya oo Allahu akbar dhaha. Haddaad wax kale keeni karin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar haddaad ku celcelisid, wixii lagaa rabay waa la timid. Uma baahnid ninkaas sheekha ah oo waxaa dhirirka badan akhrinayo, uma baahnid. Qaarkood maba ku jiraanba maalinta wax layska rabo. Adkaar waxaa ku jirto oon takbiir ku jirin oo dhirir badan oo la akhrinayo, maaha, kuma jirto. Takbiira layska rabo. Marka waxa weeyaan annaga ciid kasta oo dadka ay ciid u yaqaanin, Ilaahay wuxuu noogu bedelay labadan ciid. Nebigu wuxuu uri: qad abdalakum Allahu tacaala bihimaa khayran minhumaa yowma alfitri wa yowma aladxaa buu nebigu. Ciid kasta oo jaahiliyada jiri jirtay, nebigu wuxuu iri: iska soo tuura, wax idinka fiican buu Ilaahay idinkugu bedelay oo ciidda soonka ah iyo ciidda xajka kadib timaada ah. Intaas waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeyaan sakadii fitrada ahayd inaad iska bixisid intaan ciidda la dukanin. Waqtiga uga fiican waxa weeyaan salaad subxeed marka laga baxo oo ciiddana aan la aadin, waqtigaasaa ugu habboon waqtiga la bixiyo. Ayib, hadday cariiri in kugu noqonayso aada og tahay oo waqtigaas dadkao dhan waxa weeyaan isku dhexyaacayaan oo masaakiintii aada weynaysid, habeenka ciidda iska sii bixi. Waxaadna bixisaa hal suus bixi. Halkaas suus culammada waxay u dhigmaa bay yidhaahdeen 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo. Nin 2 kiilo iyo bar yidhaahdo markuu bariis yahay waayo, haddii wasan la yidhaahdo. Laakiin waxaaba la heli karaa, saaci baa la heli karaa ina soo qaadid aad dadka ugu beegto bariis, maxaan ku yidhahdaa, badar, galley, baasto, wixii ummadda ay cunaan, quuta khaalib innaas aa la rabaa. Wixii magaalada laga cuno ina zaka ku bixisay. Halkaas saac aad bixinaysaa oo 2 kiilo iyo bar ama 3 kiilo waxa dhiman ah. Waxa weeyaan dadka Dad baa jiro, maya, lacag iska bixi, lacag baa wanaagsan. Abuu Xaniifa qabo sunnadii nebigu waxay ku soo aroortay in raashin la bixiyo. A'immadii badigood oo Shaafici iyo Maalik iyo Axmed waxay qabaan in raashin la bixiyo. Abuu Saciid Alkhudri wuxuu iri: annaga saxaaba haddaan nahay, waqtiga nebiga saacaan bixi jirnay, sideedaan u bixinaynaa, waa cibaado nagula addoonsaday. Marka haddaad tidhaahdid addoonkan miskiinka ah lacagaa u qiimo badan, lianna wax badan uu ku gadanaa, caqligaaday kula tahay. Lacagta waxaa dhici karta inuu jaad ku gato ninkii miskiinka ah. Marka taas aan dayno. Waxaa iigu yaab badan dadkii aan ku naqiinay muqalidiinta acmaa oo madhabka ku dheganaa jiray, yaa maanta waxay ku leeyihin qiimo waa la bixi karaa, oo madhabkaadii haddaad dhihi jirtay lama khilaafi karo, maanta waad khilaafay, maxay tahay? Marka ninkii Shaafici haysan jiro taqliida, markuu Imaamu Shaafici raajix ku yahayna waa ka tegay. Meeshii loogu raajaxay, looga raajaxsan yahay dadkii qaatana waxaad leedahay madhabkii ay diideen. Tilka qismatun diisa, wax jira ma ah. Aniga waxaan idin leeyahay, dad yaw raashinka bixiya. Waxaan leeyahay lacagtaa u fiican. War lacagta wax saaca lacagtiisa dhan wax adduunyo lagu maxallin karo. Miskiinkii saaciisana si lacag haddaa ugu daraysidna, katara Allahu khayraka, lacag ugu dar, dhib ma ah. Laakiin ha ka dhigin waxa weeyaan nin xoolo aan bixi jirin oo adduunyada mashaakilkeeda oo dhan saacaas haddii lacag lagu bixiy ay ku xalismayso, oo lagu leeyahay dharuu ku gada karaa, guri buu ku ijaaranaa, waxbuu sameynaa. War waxaas ma jiraan. Ninkaa miskiinkaa maanta 10 kiilo markaad meel u dhigtid, bil dhan murugti waa ka hartay. Dhib ma laha, dhowr saac waa laysku sii karaa, dhowr suus ninkii miskiinkaah waa laysku sii karaa. Hal nin afar qofood zakadooda, shan qofood nin waa laysku sii karaa. Midki halkii saacna waa la qaybi karaa. Almuhim nin mutaysta inaad siisid weeyaan. Midda saddexaad waxa weeyaan, waxaa habboon oon idinkaga digayaa salaada ciidda markii salaada subax markii la dukado hurdaha ku laabanina, liannahu ciidan waa ciid oo macnaha dadka markii ay salaada ka baxaan, waanu ognahay ciyooba waa la dukadaa. Walow ay tahay middaa in dib loo dhigay ciidan fitriga, midda ciidda kaleo adxada ana in la soo dedejiyo, liannu taas wax baa la qalatan, wax ma la qalay. Ciidan fitriga qaliin ma laha, xoolo oo la qalaya ma jirto. Ninkii iska gowracanayo ilmihiisa quudsiisana lama diidano, laakiin camal sunno ah ma ah, liannahu dadka maadaama ay dhaqan u ahayd in Ramadaanka tahajud badan la samaysto, dhaqankeenna waxaa waa markii salaada subxeed la dukada in xoogaa la jiifto, ninba meeshii la gaartabo. Marka waxaa laga yaabaa caadadii aad ku socotay oo Ramadaankii bacda subax aad jiifanaysay inay ku jiidato, oo maalinkii ciid ahay Ramadaankii intaad dukatid salaadii subax, maalinkii ciid ahay salaad subaxeed aad dukatid, aad hurdo ku laabto, waa ku dhaafay. Hurdadii aad kasoo kacday, islibis inta ka dhagama salaadii waxaa waa socod iyo wax bay urabtaa, wixii waaba lagaa kala tagay. Dad badan ay ku dhacday. Marka markiiba salaada aad kasoo baxdid, waxaad diyaarsataa wax yaroo timir iyo qaxwo diyaarso, liannahu sunnada waxay tahay ciidan inaan loo bixin ilaa inaad anfurtido wax dhadhamisid mooye. Nebiga hadigiisaa saas ah. Ciidilfitri nebiga muu bixi jirin ilaa inuu cuno wax timiraad la yidhaahdo, timir inuu wax dhadhamiyo oo weliba tiro isdhaafsan ah, ama hal ama saddex ama shan. Waxaa la rabaa wixii aad soo ahaan jirtay maalinta Ramadaanka waad soomi jirtay, maanta inay ka duwan tahay ficil ahaan dadka inaad u tustid oo aad timirtii aad cuntid, oo wixii haddaad waysana buskud iyo qaxwo wixiid heli kartid aad cuntid, oo marka maanta inay ka duwan tahay Ramadaankii ama soonkii ay ka duwan tahay oo maalin la afuro ay tahay, liannahu ciid lama soomi karo. Marka ficil ahaan inaad u caddaysidaa lagaa doonaya, waa taa weeyaan. Waxaa kaloo lagaa rabaa maalintaas ciidda Ilahay agtiisa waa ku weyn tahay inaad weynaysid, inaad soo qabaysid, dharka kii kugu fiican aad qaadatid, aad isa soo barfuurisid aa lagaa doonaya. Nebiga wuxuu lahaan jiray jubbo oo maalinta ciid iyo jumcada u diyaarsaday ou qaadan jiray, maadaama waagaas aysan jirin sideenoo kale sanduuq wada dhar aysan jirin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam mid fiicana meel uu aali jirtay, labadaas waqti uu qaadan jiray. Annagana waxa weeyaan wixii noogu fiicanaan qaadanaynaa. Midda oo afaraad waxa weeyaan, Dariiqii aad ciidda ku aaday, jidkiid ku aaday, jid kale ku soo noqo. Sunnadaa saas ah. Waxaa looga golleeya ahdaaf badan, dad badanood masaakiina xaaladiyood ogaatid, dad aad wax ku sadaqaysatid. Almuhim, jidkii aad ku baxday mi ahayna mid kale ku soo laabo. Waa sunnada nebiga ah. Waxaa wanaagsan ciidda inaad socod ku aadid, waa markuu meesha musallaha uu dhow yahay. Haddii uu musallaha kaa fog yahay, gaarigaada qaada, dhib ma laha. Midda shanaad, musallaha masjid ma aha. Waa tagtay, ama ha dhowaado ama ha dheeraado, taxiyatulmasjidkii aad dukan jirtay musalladaha masjid ma aha. Markaad tagtid dadka muslimiinta fadhigooda meesha ay joogtaad adigana yaad ka bilaabaysaa, dadka ma dhexmaraysa. Meeshii safafta ay socotaad la qabsanay, dadka adiga dhinacaada jiro yaad assalaamu calaykum waraxmatullahi leedahay, waana fariisanaysaa, sunna ma dukanaysa. Ilaa in ciidda ay noqoto in lagu dukado masjid. Waxaan ognahay magaalooyinka qaarkood ma laha musallayaal lagu dukado, dadka meel bannaan aho barxadoo lagu dukado ma laha. Masaajidii ay ciidda ku dukadaan. Marka masjid hadduu noqdo, axkaamta uu yeeshanaa, ninkii yimaada qabla alciid waa sunnaysanaa, taxiyatulmasjidka uu la imaanaya. Midda lixaad, waxaa nagala rabaa inaan ciidda u wada baxno, dumarkeenna, raggeenna, caruurteenna, dadkeenna waaweyn. Umma Cadiya waxay tidhi, nebigu wuxuuna amray inaan ciidaynka u bixinna alcawaatiq walxuyad wadawaati alkhudur wadawaati alkhuduur, yacni dumarka anwaacdoodii, waa mid weyn iyo mid yar, mid macduura iyo mid daahir ah iyo mid maqabiye ah iyo mid shaqaysataba. Khuduurka waa midda maqabiyada ku jirto. Intaba nebiga hala soo bixiyo buu yiri maalintaas. Xataa nebigu wuxuu yiri, naagta aanan helaynin jilbaab ay isku cewradooda isku asturto say ciidda u timaado, naagta aan helaynin, gabadhii aan helaynin walaasheed ha ka soo caariyeysato say ciidda u timaado. Marka taa waa nagala doonayaa. Midda toddobaad, salaatu alciid qabla alkhudba. Ciiddaa soo horeyso, salaadaa horeyso. Salaada markii la dukado, xadiid baa dhahaya, waxaa weeyaan waa iska kala tegi kartaan. Xadiidkaas daciif weeyaan. Waxaa sax ah, maadaama nebiga dadkii oo dhan hala soo baxa la yidhi, wuxuu ku cileeyey yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin. Khayrkii haddaan salaadii ku fasirna ciidii, dacwat almuslimiinna khudbadii bay ku jirtaa. Labadaas in la dhegaystaa loo baahan yahay. Marka in la dhegaysto khudbadaas ha ka tegin, tacliimaad iyo aadaab baa ku jirto. Waajib ha ahaata, sunno ha ahaata, ha ka tegin, dhegayso saad khayrka ula soo laabatid. Baciid ma aha maalinta abaalmarinta la qaybina ciidda inay tahay, oo ninkii khudbadii intaas bishii soo soomay, salaadii dukaday, khudbadii wada dhegaystay, wixiisa dhan waa u kaamil. Waxaa laga yaabaa darajo koobaad in la siiday, jaa-isada ugu sarrayso in la siiya. Marka ha noqonin ninka wixiisa iska beeqaamiyo iska yaray, ha noqonin. Salaada ciidda sida loo dukanaya imaamkaaba kuu sheegayaba inay ragcadana 7 takbiir ay leedahay, midda dambana 5 takbiir ay leedahay. Waqtiga la akrinayo imaamkaa kuu sheegaya. Waxaan dhib lahayn muslimiinta inay isugu bogaadiyaan ciidda ooba ay yidhahdaan kulli caam wa antum bikhayr, ciidukum saciid, taqabal allahu mina wa minkum, iyo wixii lamid ah. In laysku bogaadiyo, laysku farax geliyo waa fiican tahay ciidda. Sidii aan ogaano inaan nahay dad muslimiina oo ciid oo mutamayis inaan leenahay. Sidii hore aan kugu dardaarmay, ciidda kadib markii laga baxo, dadaa ciidda waxa weeyaan waxay bilaabayaan farxaddii bay waxay badinayaan hees iyo gurbaan tumasho iyo raqsi iyo niiko iyo balaayo ooba lamay. Maanta waaba ciiddeenna, waa maanta waa in xibnaha lawada dhaqaajiyaa, gabdhihii iyo wiilashii wixii dhammaa. Gabadhii markii masaajidka aadaysay isxijaabaysay, maanta waxa weeyaan madaxii waaba soo faydaystay, waxyaalo wada birqa ay soo qaadatay. Waa kuwa aan ka sheegayno camalkoodii hadda ay sameeyeen ku daaleen baabi'inay baad qayb ka noqonaysa. Marka meeshii la rabay inaan wanaagii wanaag aan raacsiina, yaanan macsi raacsiinin. Marka maalintaas ciidda ah Aad bay qiimo u leedahay. Weynaynta aad ciidda weynayso waxa weeyaan diinta Ilaahay oo la weynay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. In waxaan diinta Ilaahay uusan ogolayn haddii lagula kaca ay tahay qalbi dilid, yaa markaad Ilaahay munaasabaadku noo sharciyey aada weynaysid, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedelaya taqwo. Maadaama soonkaba lacallakum tattaquun la yiri, haddaad ciiddaas aada weynaysiisid, wixii kaloo acyaadka oo awsaakhda ah oo waxba ka jirinoo qurunka ayna aad calaljambi iska tiraadid, Ilaahay agtiisa wuxuu kaa dhaxal siinaa taqwo. Waxaa habboon inaad noqotid addoon samada laga yaqaano oo malaa'igta Ilaahay ay taqaano oo xariir Ilaahay jala jalaaluhu la leh. Marka waxa weeyaan maalintaas farxaddaada waa inay noqoto mid dawaabideeda sharciga wadato, qawaaniintii sharciga ha ka boodin. Farxadda aad ku farxay ay kula talax tegin, yay dembi ku gelinin. Dadna habeenkaas oo dhan ciidda waa soo jeedaan, subaxii ciiddaa la soo dukanayaa, xoogaa yaraa cid la soo booqanayaa, xaloo dhanaa la soo jeeday. Markii bariisadii la gaaro si loo jiifto, aa laga yaabaa casirkii walaa duhurkii inaan la dukanin. Kabaa'ir dunuub aa bilaabatay, salaaddii in laga tago. Ninkii shalay maxaan ku idhaahdaa acmaasha waaweyn ku tartamay, maanta wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco ou salaadii min awjab alwaajibaat ah inuu ka jiifto. Marka yaana noqonin gabadhii aan hadda Ilaahay nooga digay oo wixii subaxina wax tidcaysay galabtiina furfuraysay, yaana noqonin. Dad muslimiin oy wax u kala soocan tahayna aan noqonno. Dad imacaliina aan ka soo hadalnay, meeshii gurbaanka loogu usha loogu dhuftun bay iska aadayaan, bahaa'im waay. Ninna wax baa u kala baxsan, wuxuu ku leey jidkaan waa layga reebay. Ilaahay wuxuuna yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih. Ilahay wuxuu yidhi: aniga halkaas jidaan leeyahay, jidkaas ii soo mara, jidadkan kale ha aadina, ha raacina, saadan jidkii aadan uga dhumin. Ilaahay dardaarankiisa waa kaas weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan dib isu akhrino nusuusta Ilaahay, aan fahamno intaa yaran adduunyada ku noolnahay, tijaara maca Allahina aan la galno. Wallahu aclam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu dambayntii dembigeenna iyo dembigii waalidiinta iyo caruurteenna iyo xaasaskeenna iyo mashaa'ikhtii waxna bartay iyo dadkii asdiqadeenna ah iyo dadkii walaalaheenna mu'miniinta iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Ilaahay inuu nagu daro kuwa Ramadaankan laga xuray, Ramadaanka kalena bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyo. Ilaahay kuwa hanuunka ku hagay, shartana uu ka xifdiyay, Allah naga dhigo. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu raxiim. Waastamiicukum cudran, waqtigaan idinka qaaday, bil baan isla soo soconay dadkii darsigaan ku xirnaa. Wixii taqsiir ka dhacayna Ilaahay ha ii dhaafo, inta kalena Ilaahay inuu abaal ka siiyo ninka akhriyey iyo ninka maqlay iyo ninka faafiyaba. Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay bangigiisa weyninka badan Ilaahay hanaga wada siiyo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.